Wararka ka imaanaya magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in weli halkaas laga maqlayo rasaas xoog leh oo isugu jirta kuwa yaryar iyo kuwa qoryaha lidka diyaaradaha, taasoo bilaabatay saaka 6dii subaxnimo. Rasaasta ayaa la aaminsan yahay inay u dhexayso ciidanka milatariga Somaliland iyo ciidan kuwa deegaanka. Wararku waxa ay sheegayaan inuu jiro khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War ka soo baxay dhinaca xukuumadda Somaliland ayaa sheegaya in dagaalka saaka ka qarxay magaalada Laasacaanood uu yahay mid lagu soo qaaday fariisimo ay ciidamadu ku leeyihiin Laasacaanood. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey dagaalkaas ka socda Laasacaanood. Waxaa saaka 5:30 subaxnimo mar labaad soo weeraray fariisimada ciidamada Somaliland ee magaalada Laasacaanood koox argagixisa, kuwaasoo ah kooxihii shalay subax weerarka kusoo qaaday ciidamada qaranka iyo xarunta golaha wasiirada. Kooxahan argagixisada ee saaka soo weeraray fariisimada ciidamada qaranka waxaa taageeraya ciidamo kasoo tallaabay maamulka Puntland, kuwaas oo si toosa ugu jira dagaalka saaka. Waxaa kale oo iyaduna dagaalka qeyb ka ah ciidamada la baxay Khaatumo, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaanu sheegaynaa beesha caalamka, wadamada jaarka ah, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta in dagaalka Laasacaanood ay iska kaashadeen kooxo argagixisaah iyo maamulka Puntland oo si aan gambasho lahayn dagaalka ugu jira, ayaa lagu yidhi bayaanka. Somaliland waxay ku suntan tahay nabadda iyo horumarka, waxayna ku jirtaa isdifaacid iyo in ay shacabkeeda ka difaacdo cadowga kusoo duulay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaa dagaaladaas ka hadlay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna tacsi tiiraanyarah u direen shacabkii ku waxyeeloobay, ehelkooda iyo asxaabtooda dagaalkii shalay ka qarxay magaalada Laasacaanood. Waxay sidoo kale sheegeen inay murugada la qeybsanayaan dhibka dadkii ku dhaawacmay iyo kuwa hantidooda ku burburtay dagaalkaas. Waxayna madaxweynayaashaas hore sheegeen in Soomaaliya ay kasoo daashay dagaalla sokeeye, maanta oo la joogo 2023-ka in aan loo baahnayn dagaalla sokeeye, iyagoo si deg dega ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in ay xabadda joojiyaan. Sidoo kale waxaa dagaalkaas ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, isagoo ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in ay xiisadda joojiyaan, wax kastana ku dhammeeyaan wadahadal. Wuxuuna tacsi u diray dadkii ay dhibaatadu kasoo gaartay dagaaladii shalay ka qarxay Laasacaanood. Waxaa sidoo kale dagaaladii shalay ka qarxay Laasacaanood ka hadlay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaanu leenahay dowladda mas-uuliyad ayaa ka saaran. Annagu waan u dhaarannay calankaasu meel kasta oo calankaasu uu yaallo ama uu ka muuqdo, annagu calankaa waan u dhaarannay, waana qaranka Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Dad dhahaya waxaanu talada iyadii hoos geynay, waxaanu ka mid nahay Soomaaliya. Waxaan halkan firin uga dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan. Mas-uuliyad ayaa ka saaran dhibaatada soo gaaraysa ummadda reer Sool, iyagoo calankii iyo astaantii Soomaaliyeed wata.
In saaka xabad lagu bilaabo, in saaka ummad noocaa u hadlaysa oo damiirkeedu noocaa uu yahay, rabitaankeedu noocaa uu yahay, in xabad lagu bilaabo oo loogu bilaabo maxaad muxuu ahaayey midnimadiinna iyo deegaankiinna iyo aayihiinna iyo mustaqbalkiinna uga tashanaysaan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed u dugsanaysaan. Runtii saaka waa damiir xumo in ummad Soomaaliyeed iyadoo xilligaa la joogo loo laynaayo. Oo hadda Laascaano sida aan ula soconno waxaa ka dhacaysa xabad, waxaa la laynayaa dad maato ah, waxaa la laynayaa cuqaal, waxaa la laynayaa dad waxgarad ah. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeedna damiir xumo ku ah in ay xaaladda iyadoo sidaa ay tahay wax go'aan ah iyo wax muxuu ahaayey hadal ah oo baaq arrintaa ku saabsan aan laga hadlin. Runtii waa nasiib xumo. Jamhuuriyadda ummadda Soomaaliyeed madaxda cidda matalaysana runtii arrintaas inay ka dhiidhiyaan oo ka hadlaan waa wax mas-uuliyad oo taabanaysa annaga.
Waad la socoteen muddada tan wixii ka socday Laascaanood. Dadkaasu ama shacabka ku nool deegaanadaas ee Sool, Laascaanood, waxay diidan yihiin inay khasab Soomaaliya kaga go'aan. 30 sanay diiddanaayeen, 15 sana maamulkaasu xoog ku haystay, aayahoodii bay ka tashteen. Waxaan leenahay ummaddaas aayahooda ka tashanaysa ha looga baxo dhulkooda. Nabadna waa ugu baaqaynaa oo maanta wiil Soomaaliyeed Ama gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed raalli kama nihin dalka Soomaaliya inuu ku dhinto. Waxaa wax laga xumaadaa Soomaaliya oo soo hagaagaysa oo koonfurtiina hadda aan la socono gobollada koonfurta inuu dagaal uu ka socdo, khawaarijta lagula dagaalamayo, in civil war dib loogu noqdo oo shacab Soomaaliyeed magaalada Laascaanood lagu xasuuqo waa ayaan darro.
Muuse Biixi oo dagaalku Laascaanood kuma ekaanayo. 32 sana Soomaali dagaal ku jirtaa. Waxaad adigu shalay diidaysay ee aad dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad kaga hor imaatayna cidi kaa yeeli mayso. Dagaalkuna Laascaanood kuma ekaanayo, maxaa yeelay dad baa dalkoodii ku soo weerartay. Inaad ku haysato xoog, xalku wuxuu ku jiraa wada hadal. Idinkaa wada dhashay, dad wada dhashay oo seediya abti isu ahaa tihiin, wada hadal waxaad ku weydeen. Midda labaad, waxaan kuu sheegayaa Muusow, 32 sanay kula joogaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaad calan kala qaadanayso ood samaysanayso, Soomaaliya Soomaaliya kale, Soomaaliyana calankaa buluugga ah yaa calan u ah.
Waa dagaal xasuuq ah saakuu bilowday, warbixin badan ma hayno. Marka waxaan doonaynaa dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan madaxweynaha Muuse inuu ku joojiyo. Uma baahna hadal, wax badan uma baahna, dagaal baa socda. Waa arkaysa saaka in guri madfac lagu dhuftay, toddoba carruur ee hooyada ay ku jireen. Dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan in lagu joojiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha labaad 2023, waxaan halkaan rabaa inaan ka soo jeediyo war murtiyeed ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascanood, kaasoo u qoran sida tan. Dowladda Soomaaliya waxay si dhow la socotay shirarkii wadatashi ee ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool toddobaadyadii u dambeeyey, oo ay hormuudka ka ahaayeen madaxda dhaqanka iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay. Waxayna dowladdu ka xun tahay oo aada uga xun tahay dagaalada halkaasi ka dilaacay ee geysanaya khasaaraha nafeed, barakaca ummadeed iyo burburka hantiyeed. Sidaasi awgeed, dowladda Soomaaliya waxay halkan ka caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Number 1, dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in dhibaatada ka soo cusboonaatay Laascaanood ay tahay mid siyaasadeed oo u dhexaysa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, degaan iyo dhaqan wadaag ah, dhibka u dhexeeyana aan lagu xallin karin adeegsiga xoog iyo dagaal toona. Labo, dowladda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in xalka xaaladda Laascaanood ay saldhig u tahay tixgelinta rabitaanka dadka, waddo kasta oo kalena ay uga sii darayso. Saddex, dowladda Soomaaliya waxay garowsan tahay in colaadaha iyo dagaalada dhexdooda ah horey loo soo tijaabshay, kuwaasoo aan laga dhaxlin wax natiijo ah. Sidaas awgeed, waxay dowladdu ku baaqaysaa in si degdeg ah loo joojiyo colaadda, dadka mas-uuliyiinta ah ee labada dhinacna ay hormuud ka noqdaan dejinta iyo wadaxaajoodka arrimaha laysku hayo. Afar, dowladda Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta mabaadi'da dastuuriga ah ee dhowrista midnimada dhuleed iyo tandadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna dowladdu, ayadoo ka duulaysa mabda'aas, soo dhoweynaysaa rabitaanka iyo go'aanada dadka reer Laascaanood. Shan, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Lix, dowladda Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba ugu baaqaysaa inay gurmad iyo gargaar degdega la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee Laascaanood ka soo barakacay. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay culimmada iyo odayaasha dhaqanka ee samajeclaha ugu baaqaysaa inay kaalintooda ka qaataan daminta colaadda ka soo cusboonaatay Laascaanood iyo xaaladda jirta, iyo in xaaladda jirta lagu dhammeeyo isqancin iyo wadahadal. Wabillahi towfiiq.